Waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom, ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan, dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqeynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed.